Reer TikTok haddeer waa ay murugaysan yihiin, maxaa yeelay waxaa laga xiray TikToka. iPhone 12 ayaa soo baxay, nasiib wanaag. Balse qisadan waxay qusaysaa wiil arday oo iskool dhigto, waana 2020-ka.
शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणि नमोऽस्तु ते। Mandakini सलिलचन्दनचर्चिताय नन्दीश्वरप्रमथनाथ महेश्वराय मन्दारपुष्प।
Subax wanaagsan, hooyo macaan.
Wiilkayga, wejigaaga wuu isbedel, ka war taleefon iPhone oo ekaatee.
Saas ma u fahanta, hooyo?
Hadalka joojiya, quraacda diyaar waa, soo cadaysaan ku dhaa orta.
Kofey.
Waa kana, waa soo diyaariya, cab.
Okay.
Qudaarta dhanba dhammaystirantaana ii sheeg.
Macnaa caleen la'aanta maanta minanka.
Maxaa dhahde?
May, may, sokorta markii lagu yareeyaanba dareemi.
Waxaa la yidhi caafimaadkay u wanaagsan tahay, cab marka.
Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaa idin haynaa inay kalsoonida wanaagsan tahay. Qofka hadduu isku kalsoon yahay, wax walba wuu samayn karaa. Kalsoonida waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Midaasna waxay muhiim u tahay cid walba.
Waxaan u malaynayaa hal xaas inaa maqasheen, laakiin weligaa ma aragta hal ma ahane laba mar inaad guursatid ama afar jeer.
Saaka maxay tahay waxaad daawanaysa? Kanaalka naga beddel, iga soo booday.
Yaana lagu qiyaamin. Nin ayaa hadda TV-ga imaaday si uu cadaalad u helo. Telefoon ayaa imaaday. Telefoonkaasna iPhone ayaa lagu magacaabaa. 12 waa magaciisa. Saas ee tahana telefoonka caalamiga eh waaye. Si walbo dadka u isticmaalaana runtii dadka way la dhaceen. Aadna wuu u fiican yahay.
Haye wiilo, waad iskeentee. Intuusan teleefonka cusub soo bixin waxaan filayay adiga inaad imaanayso, waadna imaaday.
Shirkad Apple e level intaysan 2 alif ku bedelin, gabadhan aad u jeedid 12 mar ayaa fasax qaadatay, tanna 16 mar, anigana 8 mar ayaan qaatay. Laakiin adiga maalin walba meeshaanaad soo booqataa.
Walaalka shaah.
Waa mahadsan tahay.
Haye, iska baxayso adiga. Fiir, midkan shaaxuu kuu keenay, wuxuuba kuu maleeyaa inta inaad ka shaqayso. Midaada kale, adiga meeshaan waaba imaadee, xishood ma loo baahnaa. Waxaa loo baahan yahay mobilkaad rabta inaad qaadato. Lacagtan anagaa isku dardareenaa bixineen.
Walaalka, ixtiraamka awhe. Meeshaan aniga macmiil ayaan ka ahay, taas waa inaad ogaataa.
Goormee macaamiil noqotayne? Meeshaan waad imaadaa, waxna kama gedid adiga.
Qofkii maanta wax kaa iibsado, beri macmiilkaada inuu yahay la soco.
Taleefanka ugu dambeeya waayo mudan, qiimo macquulna oo lagu gadaa.
Waa ku salaamay. Yaa, waa ku salaamay.
Raamkiisa waa 4 GB, maskaxdiisa waa 128 GB, kaamiradiisana waa 48 MB.
Salaam mudane, telefoon noocee rabtaan adiga?
Black iPhone.
64 GB.
12 series, 89,999.
Ha, kaasaa u baahan.
Waayah mudane.
Ninkaan daacad ma ka tahay magadribyaana?
Waxeebuu eg tahaybu dukaanka dhan inuu gada rabo kalsooni ka buuxda darteeda.
Mudane, kaar maan bixina mise kaash?
Cash.
Rumiyay kaa tahay inaad taleefanka maad rabtaa inaad gadatidne, markaas lacagaaba heystaa aad ku gadato. Waraah, taleefankan ii xareey. Hooho, kan waa ogaay wuxuu yahay. Ii xareey gabarey, ii xareey. Adiga waxaa kuu dhaan tufaax inaad gadato inta iPhone gadan lahayd. Soc banaanka eed, annagoo lablabadaas nal imaanaa, fiiri.
Maamadahay, taleefankanaa nagu soo biiray, magacu bixi heeno.
Wiilkayga hadduu walaal kula dhalan lahaa, Buji Baabu aan bixin lahayn, ma ogtahana? Hadda walaal kulama dhalanin, laakiin taleefonka u bixinaynaa Buji Baabu. See kula tahay?
Buji Baabu waa magac aad wanaagsan. Buji ay hooyo, sawir qurux badan waa inaad ka qaadaya. Buji ay, laga bilaabo maanta mootadaana ku safraynaa, magaceedana waa Sitabadhiig. Buji, marka hore aniga magaalada markaa dhex marayo indhahaygo keliyaan ku fiirsan jira, laakiin laga bilaabo maanta meeshaa fiirinayo adigaa ila ogaanayo, sababtoo ah aadan kuu jeclahay. Tan kale, dadka jeebkay kugu ritaan, laakiin aniga qalbigaygaa boos ku leedahay. Swami, Swami, ku awa.
Waay kana, maxaa daran?
Waxaan rabaa qof inaan ku baro.
Aw, Sunday aan fiiriyay, ma qurux badan tahay?
Haye, ma ka heshay?
Wow, mobile leme hay sugya hooyo.
Magac fududna waan u bixiyaa, Buji Babu.
Haddii sidaas tahay, magac fiican waay.
Buji ay, walaalkay sawirka.
Okay saaxiibo, fiir, hooyan isbitaalka geynaa, kadib markaan kasoo noqdo mobilka cusub oo magaca u bixisay aan u dawaaldegaynayaa.
Hay, soo dhaqsaya.
Waa soo dhaqsanaa, hayde.
Buji ay, meeshaan jaamacaddan dhiganayo waay. Yaa dadkan mooda dhigi jireen, ma arki jirin ka hor maanta, laakiin adigaa ii fududay wejiyadooda inaan wada arko. Aadaa u mahadsanta, hortan waan kaaga mahad celinaya. Meeshaan kale inta badan waqtigaa iskaga lumi jira, waxuuna markaa u badan waa imaan jira. Hayarka hal xabii diyaariya. Dalabkan aad arkaysid waxaa iiga bixi jirtay 50%, bishiina waxaa iiga bixi jirtay 1500/8000. Waa la lacag aad u badnay, laakiin hadda waxaa soo idil adigaa ii gaabiyeeno.
Kuma leeyahay. Taliya, aamin waa ku baryaa. Taliya, taliya samayn.
Yeelkada taleefanka islama xiriiri karo, sababto waa si ay ayadaa xirta. Mideeda kale, booliska intaan aadin abukaateel loo diyaaray.
Waxaad wacdaa korbareetayaadii, asaga arrintan oo dhan xalinaya, dhaqso.
Hallo.
CI tali, Laal Krishna waa dadkeena, waa inaad soo diisaa.
Waayahay. CI waa inaad noo wacdaa.
Halkaas intaana tegin waxaan u baahnaa raggan inay soo baxaan.
Adiga maxaad dadkeen u xiraysaa? Siduu dhaqsiyaa badan oo inaad soo daysaa. Mafahant?
Waraa, qof walba maxay soo wacoyaani? Waraa dable, qof walba teleefonkiis ka qaad, si fiican u baar.
Waaya taliya.
Haa walaal.
Keen waryaa telefoonka. Adna keenaan ku dhaha ku dhegnaanini. Keen adne. Keen uslubo.
Askari, laakiin kan hadda dhawaa soo iibsaday.
War keen, maxaa naga gala anaga? Saco meesha noo banee. Taliya, generaalka imaada.
Waryaa taagane, dhinac u leex.
Hey, teleefanada dhan dimi, dhaqso.
Waaya taliya.
Waryaa, magaca adiga?
Magacayga Naayag waa iska.
War adiga waxaan maqli jiray science group iyo weliba artist group, balse groupka hadda ii sheegtay mid cusub mi ah? Waryaa, maxaa la qoslaysaa? Magacaagana ii sheeg.
Laal Kishan.
Groupkii ka tirsan?
Jonosina ka tirsanaa.
Waryaada, waxaad ogaataan talaguuda aabbaha magaciisa ayay qaataan, taamilkana waxay qaataan hooyada magaceeda, balse idinka gruupka iyo waxaan aa wadaan aad sheegaysaan aniga ima qancina. Waa maxay? Ii sheega waryaada.
Taleefona kuu soo dhacay, wax walbana ayagaa ku fahansiinaya.
Waryaa, jeelka haddii loo geliyo waxaad ogaataa cid ku damiinata ayaad weynaysaa. Waryaada, waxaad tihiin arday masaakiin ah, idinkana aniga ayaa nii walwalaaya maahina mar hore.
Mudane, kulan waxaa kulan kambaska dadkan ayagaa naqasan, aniga ma qasan.
Kulanka marka hore anaga waa inay noo soo sheegaan.
Yaa taa markaa kuu sheegaya?
Marka hore waa inaad soo sheegtaa.
Ma kuu sheegaa.
Khasbantahay inaad noo sheegto.
Aamus waryaada, naga jooji waryaada. Waryaada dhammaantiina si fiican ii dhegaysta, meeshan anigaa ka taliyo. Teeda kale waxaad ogaataan afkiina mar dambeeto aniga inaan ka maqlo guruubaan nahay iyo guruub kalaan nahay ma doonaayo. Waxaan rabaa afkiina in aan ka maqlo aniga waxbarashadiina oo keliya iyo jaamacadda aad dhigataan. Ciddii wax kaleeta aan ka maqlana ogaana, jeelka ayaa la geenayaa. Mahendar, dadkanoo dhan waxaan rabaa inaad ka qorto waraaqkii diidana xabsiga geliya.
Tali. Waaya tali.
Naali.
Haa.
Ay dhikaaradooda fiiri, kadibna fasax.
Waaya taliye.
Marwada.
Maxaa rabtaa?
In taleefna iga maqan, iPhone madow waay, serialkiisan waa 64 GB, waxaa kasoo bixiyey 8999 slash marka sida lagu helan way adag tahay.
Waali mar beri imow Adiga.
Marwa, laakiin
Achachaatana. Haye.
Tali, iPhone madow 12 series 64 GB, qiimihiisana waa 89.
Ma ubaani, ma ubaani walaalkay, raalli ahaaw.
May, saaki anigaa soo iibsaday, haddana marwadaa iga qaaday, iyadan hayso xilligan, marka taleefankayga u baahnaa.
Saas dee tahay, marwadaa shaq kule idle mu tagtido, ani shaqi shuqul mu kuliyi.
Nacaska muxuu ahaana asaga? Of.
Marwo. Marwo, Marwo, ila hadal. iPhone madow ah 12 series 64 GB, waxaan ka soo bixiyey 89.999.
Naga aamus yaqay.
Marwo, taleefankayga waan u baahanahay aniga, lacag badan oo iigu fadhiyaa.
Bax qaado.
Aada umahadsantahay.
Maxaa qofkan wuu buwaalan yahay?
Marka telefoonkaaga ma heshana adiga?
Maya Maro, taleefankayga meeshaas kuma jiro.
Caawa ma raadsanin?
Waa raadiyey, weliba si fiican ayaan u raadiyey.
Ma kaysanaan u malaynayaa.
Waa kaysa aniga, qofna kuma nobay, taleefanaa iga maqan. Waan
Waryaa, codkaaga hoos u dhig. Qofka ala taagan tahay ma dareysan tahay?
Maro, iga raali noqo, laakiin aniga taleefanaa iga maqan, saas darteedaan kula hadlaya.
Waayo, telefoonka annaga maa kaa xadna marka?
Haa Marwo.
Ma hadda waxaa rabtaa obinan kaa qoro?
Haa.
Waryaa, dhaqan ma lihid. Soco ayaan ku dhahay, nin ashax lahayn ayaa tahay. Iga hortag, soco.
Marwo, laakiin aniga taleefanaa iga maqan, sideen ku baxaa? Waayahay, ani adiga bannaanka noo ballana.
Haa, halo, waan ku maqlaa. Haye.
Tali, tali.
Haye.
Tali, ilaadan.
Balaag iPhone 12 series, 64 GB, 80,000.
Maya, 89,999. Lacagtaas si adag ayaan ku keenay.
Waa garta, waa la waayay hadda. Macnaha waxaan rabtaa warqad dheer inaan ku qoro.
Haa Taliya.
Mideeda kale, haddaan qori waayan, waxaa u tegaysaa taliyaha sare, soo ma saxni misbaanishiya?
Haa, waan buu tegayaa soo.
Laakiinse hal mid aniga hadda samayn karaa. Waxaa sameynaya mataqaanaa, Mahendra kiiskaaga inuu kaa qori waayo, ku dacwow taliyaha, si toos ugu tag, kadibna asaga wax kuu dhamaystira.
Waaya taliya.
Waaya tali, maafasi dhehe.
Tali. Tali, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
In taliyaan u baahnaa inaan la kulmo.
Maxaa qaldan?
iPhone iga maqan oo madow ah, 12 series, 64 GB, qiimihiisana waa 89,999.
Ya, macquul ma ahan be. Saldhig kuu dhow maxaa u dacweyn weyse?
Iyagaaba dacwo ka ahay sooma.
Oo hadda adiga booliska miyaaba dacwo ka tahayna? Dhibaato male, waa kanaa warqadda ku socon ku dhe, wax alla waxa hayse meeshaan ku qor. Haa.
Maya, laakiin warqadda intaan qorin ka hor waxaa u baahanahay taliyaha inaan la kulmo.
Adi taliyaha maxaa ka rabtaa? Haddeertan taliyaha ma joogo. Wax alla waxaad u baahanta oo dacwe intaad ku qoraysaa. Mideeda kale, taliyaha waa maqan, wuu mashquulsan, ma fahantay?
Okay, baaritaanka imisa ayuu qaadanayaa?
Imise sac maa dhahdayna? Dhibaato male, hal sac waa qaadanaa, 2 sac waa qaadanaa, maalin, 2 maalin, bil, haddii aan nasiib leedahay sanad xataa waa qaadanaa.
Askari, waa ku baryaa, taliyaha iigee, muhiim u ahay.
Yaa. Intan ma iigu imaada, saaxiibo?
Miigu imaada ma aha, taleefona iga maqan aniga.
Taleefanaa kaa maqan maaho, ani maxaa faa'iida iigu jirta?
iPhone madow ah, 12 series, 64 GB, 199 oo iigu fadhiya.
Adiga lambarkaaga leewaay. Aniga teedan ka wadaa faa'iido.
500 soko waaya, taas ogaa.
Dhibaato male, taliyaha xaalad fiican markuu jiro ma loola kulmo, ma ogta, laakiin anaa kala hadlaya.
Hay.
Saaxiibkaygana ayagoo ninkan waa Zabuu, kambaskan ayuu ka mid yahay. Laal Krishnaana oo la jiraa. Waxaa laga yaabaa ayaga inay noo soo direen maadaamaan annaga halkan joogno.
Tali, 5 saac bari saacadda kusii socotaa, ilaa dan gaashaanlaha ma soo bixin.
Gaashaanlaha waxyaabahaasi quraac ma cuno, ogta.
Maxaa break ma qaata miya?
Socoyaqa saaxiibo.
Qamar muucda maxaa dhacay?
Shaah dheh.
Isku midaan anay as kolley bannaankan ku sugaaya.
Ma keenaya macaan badan labadii aan soo wada casheynay. Okay, anaa fiirna waxaas ka seexo.
Tali.
Hay.
Xil qadu waa gaashaanlaha ma soo baxayo miya?
Saaxiibo, gaashaanlaha hadda ma maantoo kale ma arkino, mashquul waayaan ku dhahay.
Mashquul waaye ah oo sidee laakiin?
Ayaa xilligoo taliyaha imaanaya la gaaray, xaaladdu waa adag tahay ah.
Tali.
Wariya, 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 oy, halis degdeg, halis degdeg, halaga soo gaaroy.
Ardayaan ahay, isku day inaad fahantaan, ardayaan ahay. Tali, aniga arday ayaan ahay, aqoonsigaygan waa kan ahaa.
Dejiya hubka.
Shantuu isiile amoo sheega kan kaasaa ii dar aniga.
Tali, aniga arday ayaan ahay. Shalay booliska waxay imaadeen jaamacadda anigaan dhigto, kadibna annagoo badan ayaa na soo wada xireen. Ugu dambeyn taleefankayga saldhig ayaan ku dhex waayay.
Xafiiska igu imaw.
Waa ii dhammaatay anigu bis waay.
Tali, iPhone-kayga madow ayuu ahaa, 12 0 64 GB, 89,999 oo igu fadhiya. Lacagta si adagaan ku soo helay, saldhigan layga dhexaday.
Booliska miyaad eedanaysa adiga? Maxaa dhacay akhi?
Isbitaar Mahinder markaan weydiiyey wuxuu igu dhahay orod gaashaanlaha aad.
Haa tali.
Mahendar, taleefon maqan miyaa jira saldhigga?
Tali, baastarkaasaa ku imaaday soo maahan?
Oryaa Mahendar, afkaaga samayso.
Sorry tali. Tali, anaga saldhigoo dhan waan ka raadina waana weyne. Ninkaasna wuxuu rabaa dacwo inaan nooga qoro.
Waxay u eg tahay ayaga inaan haynin.
Tali, taleefankayga ciidanka ayuu ku maqan yahay. Hadduu iga maqnaan lahay meeshaa ma imaan lahayn soo maaha?
Gari.
Tali.
Taleefanada la soo aruuriyay mid ka mid a sii dhaqsiyaqa cunugan washay.
Okay, kan celka miskan kale.
Tali, laakiin taleefankayga oo keliya ayaan u baahanahay aniga.
Hadday hay lahaayeen way ku sii lahaayeen soo maahan? Maxaa kugu dhacay?
Xitaa hooyaday taleefankaas magac Buji ayay u bixisay. Mid kale ma rabta inay aragto. Taleefankayga keliya aan u baahanahay, tali.
War adiga taleefanaa kaa luma, taleefon kale ayaan kuugu bedela. Marka qaada, maxaa sugaysaa? Meeshaana ka tag.
Lacal hadduu ku imaado qof cunug ka soo dhumay, cunug kale miyaa siinaysaa si qofkaas cunugaas ugu qanco? Asina ma qaadana marka makaa ogolaana? Tali,
Waryaa, waxaan ku dhahaa oo keliya maqal adiga, wax kale iima sheegi kartaa daba ogow.
Waya tali, waan qaadanaya, laakiin adigana oobig waa inaad ku qortaa taleefankayga inaadan isiinin oo mid kale dad ay leeyihiin aad isiiso. Lacal haddii liskaga daba imaadan ka wadaa, taxadir waaye.
Ilaahu kan wantaab waayba taliya.
Tali, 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 maxaa samaynaysaa tali? Tali, taleefankayga ayaan u baahana aniga. Tali, tali, maxay igu samaynaysaa oo igu xadgudbaysaa? La soco tali.
Haddaba si fiican ii dhegeyso. Taleefankaaga meel walba oo yaala gacanta ayaan ku soo dhigayaa, balse ma carfanaysid. Waan jijibinayaa, mid mid ayaan u dhigayaa taleefankaaga, waa balan midda hadeertaana bax.
Intaas lee miyaane?
Haa saaxiib, taliya waa lii ammaan aniga. Waxaa lii dhahay dadka cadaaladuu dareensiiyaa, laakiin markaa hortagay jawaab fiican kamaan helin.
Ee adaa dhaqan xunno, waa xanaaq badan.
Dhaqan xumi aniga ah?
Haa, waa xanaaq badan taano adiga no. Hadda telefoon kale lagu soo sii, iska qaadano telefoonka, telefoon ma dhame.
Gabar saaxiib soo lama tiid adiga. Igu soo wareej haddii aan ku dhaho kawaran.
Warya fiiriya, alaabtii biniaadanka farqi weyn u dhexeeya.
Jaceylka inuu xanuun badan yaan ku dareensiina anigana, taas la soco.
Okay taliya, saas maa ku dhahdin adiga?
Haddii aan dhihi lahaa xabadoo igu dhufan lahaa, laakiin waa ii fududay, bannaanka i keenay.
Rafaad badan waa soo martay, hal qofaa ku dhiman, waana wasiir wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha miya?
Haa.
Haye aabbo.
Haa gabadheyda. Haa, fursadeeda ugu dambaysa waa.
Hey, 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 kaalno. Asaga daqiiqad xataa miya ogol in aniga aan noolaado? Kaali, taliyaha gabartiis maxaa ula saaxiibi rabtaa? Ii sheeg bal, baxar maan gelinay. Kaalib, kaali, kaali, maxaa kugu dhacday? Maxaa kaa khaldan saaxiibaya?
Cabsi oo nagu abuuray taleefankayga markaa weydiiyey, kadibna waa isoo buriyey.
Hadda waaye, maxaa samayn rabtaane?
Midda keliya ii fududaa gabadha inaan la saaxiibay, inaad taleefankayga dib iigu soo celin karto.
Waraa kaali, ada waxaaga ma dhintaa miyaan? Ii sheeg bal.
Marka hore meesha joogtaan raadin keen.
Okay. Waraa Zabu. Hay, u tagee la soo saaxiibno, maxaa dhacay?
Iskala saaxiib maan, laakiin la soco. Dadka ka hesh ugu horeyn waa inaan ogaanaa. Laakiin
Saaxiibtay Shurutii. Waan kuu xiisna saaxiibay, aan baashaalnano.
Hadda uma baahni, diyaar uma ihi.
Wa aweeba isbeddesha ayada, maxaa ka qaldanna?
Marka hore see ahayd?
Dhinacee aadayne?
Sheeko dheer waayaan ku dhahay, waqtigeen u baahan tahay.
Gabdhow, Shuruutii sida isku beddesha maaragtay ida nuuc nuuc kale noqotee.
Shuruutii aqoon ma leedihiin?
Shuruutii qofkaan aqaaniyuu yahay.
Annaga ma naqaani, ma noo sheegtiin?
Annaga waqti ma haysano, waana daahsannahay, waa sheeko dheer.
Laakiin hal mar xataa isku dayno.
Macquul maaha, waqtigaan
Galaaskaan u soconaa.
Wejigiinaab galaas ku qorane baxa.
Arrimaha shuruutii ma rabtiin inax ku ogaatiin?
Doqonkaas yaa wayne.
Hoy macaano.
Aamusi adiga. In maxaa ka ogtaa noo sheeg.
Hadid arrintaas rabtiin ani la isoo raacayaa khay.
Intee ku raacina marka?
Badda markay tahay dharka dabaasha lee ma ahinoo hee. Jiimka markiis yahayna dharka jiimka lee waaye.
Isku daygiisa muxuu yahay?
Waxaanoo dhan ma ujeediin. Wax muhiim idinkani anfacaa waaye wala kal iyaasha. Haddiid idinka saas samey weyseen.
Maxaan samaynaynaa?
Aniga sin ulibisana ma ujeediin.
Jiimkuu ka hadlaya.
Waaw, nimanka nimankooda hadda leeb naqateen. Haddiiba dadka hadalkay ay qaadayaan waaba ka helaaba ani.
Waraa fiiriya, waxaas labalabada marabi shuruutii noo sheeg.
Saqajaana.
Warna sii daa hanagu dhigini.
Maxaa saa dhan uu rooroosaa waryaa? Shuruutii muujada gabar qurux badan waan ku dhahay. TikToka muujada qofta 1 million oo followers haysata waa abo.
May maya, ha ii soo dhawaani.
Ordosaan ku nuursahe waa kana. Shallaagaan ka helay.
Waa waree.
Hal arrinaa jirta. Maalintaas maalintii TikTok la xiraya ay ku beegneed. Laakiinse video ugu dambeeya waa kana intaas ku jira anima fiirsi kari.
Haya saxaabta, dhammaantiin aad ayaan igu xiisayaa.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Films.
Naati Naresh, Habi Maja, Jami Janti. Mar dambe ma laga yaabo fiideo inaan isla duubno, waayo aniga fursad dambe maba heli doono. Halkaana waxaan iga salaamayso gabadhiina Shurutii.
Muruq baq baq baq. Ha midaan shirta ani Shuruutii ilma adeeraan nahay.
Abo waa khaldoomi raalahaw ilinta iska titirya dareenkaaga cesho.
Kan waa waalan yahaan u malaynayaa.
Asaga markuu idhahay xasuus iyo waxyaabahaas wax kalen buu malaynayay, noocaan lemu ahay.
Dhaqankoodaba saan iska ah.
Dhaqankooda.
Halo.
Hallo taliye, miyaa xasuustaa?
Maya, aniga kuma xasuusto.
Laakiin labadeena shalay wada kulannay soo maaha?
Ee maalintii aniga 100 qofoodaan la kulmaa. Marka sidaan kugu xasuusan karaa yaa ta isku sheeg.
500 qofkii ku siiyeyno ma xasuustaa?
Yaa?
Hallo, hallo taliye, taliye mi maqashaa? Hallo.
Waa ku maqlaa, soo hadal.
Laaluush meen maano lagsaa u aragta adiga. Inaa iska kaasiinay ka soo qaad 64 GB.
Laaluush ma aha. Mideeda kale waxaad ogaataa taliyaha inuu degdegsanaa xilligaasoo kalena malala kulmi karin. Hadda kadib markuu xaaladiisa ay deganta anaa kula kalan siinaa. Midda kale asxaan samee taleefankeyga isku day maskaxdaada daleed inaad ka dhaadid saaxiibo asxaankaa sameey mar kalena isoo wacin.
Waayahay.
War intii noolahay aniga dibla xataa ma arkin, gaashaalna iska dhaafe. Marka kan iska dhaaf, halligaan soo deensaha koo kala soo gado.
Agtaada taleefon oo keliya ayuu ka yahay, laakiin xaggayga waa walaalkay oo kale. Ukaad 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 qofta waatana ukaad ukaad Shurutii waa ino.
Waraasbu.
Shurutii waa ku salaamay. Alla maxaa taageero kuu ahaa TikTok-gaadan ku dhac anna daawan habeenkii ma seexa jirin, laakiin sida ku ogaaba iskuulkan adiga inaad dhigatid waa iga hoos baxday taasi ah. Waxay aad aada u nasiib badanahay aanu ku faraxsanahay.
Sabuuy dhegayso, waxaas wax hore ayay ahaayeen. Hadda adinkoo kaleeta ayaan ahay aniga, waa iska caadi.
Xidigadiga dheh oo aqoon maad bay ii leedahay saanay 100% ku tahay waa qaata aniga.
Anaa fiir salamilyon xataa way noo soo dira video macnaha adiga macnaa fiir saaxiibo macnaha raal ahaw yaa fiiri marwe raal ahaw qaladaan galino macnaha.
Laakiin adoo qof caana isa u dhaqmo iskoole ilaa hadda aniga maana fahmin.
Gaari ayaan sugayaa.
Ee maan wacid marka.
Taleefon ma haysto.
Ee taas ma wax weyn anaab telefoon haay be hoo wacno.
Aniga taleefon ma isticmaalo. Dadka isticmaalana aad ayaan u necbahay, ma jecli.
Waayahay, xilli dambe waa Olomberg makuu wacaan, ii sheeg bal.
War aniga dadkaasaa ii wicin. Mideeda kale boorgaraamkan duubno cid macnaha noo daynaysa iyo cid laagna siinaysa ma lahan. Mideeda kale waaba necbahabo inaan wax
Haddaad hadashto waxaa ogaataa qoorta inay kaa goosanaysa, kadib horey usii qaadanaya.
Fikirkeeda aaduu ii qanciyey aniga.
Aa, isku naxay marka.
Qof fikiraya waaye. Inaa la saaxiibta waxaa kaaga fiican aabbaheed lugihiisa inaad qabatid adiga.
Wax ka fiicanaan ku hayaa. May ka waran?
Dhammaantiin ardayda jaamacadda dhigato waa nii salaame. Anigana RJ ayaan ahay. Hadda waxaa bilaabatay cayaartii gacanta. Daadiyahana waa aniga. Wax walba garoonka ka dhacan aniga ayaa nii soo gudbinaya dhammaantiin. Waan kaa qaaday. Hay soo hadal.
5 daqiiqo oo fursad ah miysi kartaa?
Adiga 5 daqiiqo fursad haddaan ku siiyo asxaabteedu way iga xanaaqayaan.
Kuwa gudaha miya mas kuwa banaanka waa? Ii sheeg bal, macnaha kuwa banaanka miya?
Hadal kale mar walba maxaa iigu celisaa?
Aad waa mahadsan tahay ah. Kana ka tagtay qabso.
Isii.
Shuruti Fasudeef. Midkaan adigaan kuugu talagalay. Robot 2.0 waa la taliyey. Laakiin shimbiriis anaga ay nagu dhex nool yihiin. Sidaasoo kale anaga weli taageeriye ayaan kuuna, maadaama waqti hore flowers aan ku ahayn. Haddana isla sidoo kale waxaan u baahannahay maaweeladaada inaan helno, sababtoo ah waxaa tahay qofta keliya waqti walba aan taageerno oo xitaa aan ugu baahannahay nolosheeda waxyaaba fara badan in ay ka bedesho. Waxaana taageeraha kuu qaasa Subu iyo Swami.
Waraa fiiri, keligeyga maahay haddaba.
Aamus adiga, maxaa waay?
Subaraaw, iga raali noqo.
Subu ma iigu wacdid?
Markii aan arkay adinkoo i taageeraya aad ayaan u farxay aniga.
Qorshahaaga waa kuu hirgeliya saaxiibow.
Waxaa ogaataa anaga taageer buux inaan kuu nahay, waqti walban aad naga saraysid.
Saddexdeen isku mid aanaan, Shuwaami, Suruti, Subu. Okay, soo maahane?
Triple ism ku
Saddexdeena waa inaan isku imaanaa. Dadka anagoo kaleetana waa inaan isku soo dhaweynaa.
Okay, maxay sheegaysaa saaxiibo?
Aamus adiga, maxaa kuugu dhacay?
Oh,
Weliba waxaa loo baahan yahay bila mobeel la'aan waa inaan isku soo dhaweynaa oo weliba aan isku soo dhawaanaa.
Waan samayn karnaa.
Okay.
Okay. Taliyaha wuxuu rabaa teleefoonkaaga inuu jijibiyo, ayadan waxay rabtaa reason cusub inay bilowdo. Oo dadkan dad is og miyaan waa fahmi lahay beniyo. Niyow, anaga waxaan rabnaa inaan guulaysano mugtahay.
Shuruutii markii hore dadka ayay madadaali jirtay, laakiin maanta kadib dadka ayay dhiirigelinaysaa.
Adi dad maa wici rabtaane?
Aamus adiga.
Maya, qof walba fadhigiisaan wuu tegaynaa.
Saaxiibna kee?
Nabad.
Saaxiibow, ani bujuugan dartiis in lagu dila ma kacabsanaa. Wax walban jaamacadeeb noogu fiicnaayeenba, maxaa meeshaan noogu soo waday?
Kolley la socnaan ku khasbannahay bujuu dartiis wax walba inaan u samayno.
Okay, hohoy qabso.
Iga raali noqo wiilkayga, aniga dhaqsi waaba soo iloobee.
Waxaas waa iska caadi. Discount maa lagu sameeyaa?
Haddii aan rabno anaga ayaa qorano, laakiin midaan ku weydiinayaa, adiga su-aasha maxaa ii weydiisay?
Anaga fiir hooy, shaqo soo jeedinaan haynaa. Shaqadaasi haddii baxar aan ku galnan waxaan ka cabsanoonaa in lala garaacano.
Iyada sawirkan iyaa waaye?
Waa aniga maamulahayga.
Gabadha la sawiranay?
Gabadha Shuruti ayaa la dhahaa. Waa gabar qalbi wanaagsan. Iyadoo yarna run ahaantii waxyaalo fara badan ayay qabatee.
Oo haddana waxay rabtaa mashruuc cusub inay bilowdo, soo maahan hooyo?
Waryaa.
Iyada maxay samaysay?
Olo ola ayaa waxa uu samaysay ka hortagga baahida iyo cuntada. Run ahaantii adiga sidee kula tahana qof baahan haddii aad cunto siisid? Gabadhaasna mar walba waxay samaysaa ilmaha baahan iyo dadka baahan ayay cunto siisaa. Magaalada ayay ka hirgelisay meelo fara badan oo cunto laga helo. Cuntada la daadi lahaa ayay meesha ku keedisaa, qof kastoo baahanna iyada ayaa siiso.
Waxay u egtahay 3da bilood soo socota adiga taliya inaad noqon doonto, laakiin mid kalena faalka wuxuu sheegaya nin inaad isku soo dhowaan doonteen oo weliba aad iska dhex bixi doonteen. Aan ku dhahay caadi matid, ninkaas yoo noqon doonaa. Halo.
Tali, aniga waa Sabow.
Ya.
iPhone-ka madoobaa 12 64 GB.
Alla ilaahayo yaa badana. Kan inaa 500 ka qaata ma ahan. Meeshaan ku khasaari lahayn joogaan umaleyna. Saan macquul maahay ah sugbal. Taleefankaaga waa la helaan ku dhahay.
Xaggeen kuugu imaadaa ii sheeg taliya.
Intee igu imaanay taliya ayaaba taleefanka gurigiisa u qaatay. Annaaba nasiib leh.
Maxay tahay laakiin sababtuu gurigiisa ugu qaatay taleefanka?
Taleefanka cuniga xumaa oo igu dhibaatayso kan maaha. Haddaan kala tuura asigoo dhan.
Yaa taa adiga?
Magacaygu waa Subu, Shruti saaxiibkeeda.
Waayahay, waan wacawkaadi. Mid sabuul laha banaanka taagan saaxiibkeeda ahay u dhahaa.
Gudaha u soo fasax.
Saaxiibo, waa ku baryaa, libaaxa rabtaa inaa hoosta naga gelisid. Marka waa ku baryaa, meeshaan naga wadniyo, waa cabsanayo.
Wadnayga 100% sii mara dhigta saarbal. Sare.
Sandeb. Waraa runtaa waaya.
Maigu sii daree marka wadnaha soo ii qarxo. Nakeenaya.
Subaraaw, maxaa dhacayna?
Hadda waxaan ka fikiraya aniga.
Wax miyaad rabtaa inaad ii sheegtid? Waayahay, ii sheeg.
Meeshaan ka bilaabi lahaa ma aqaana soo maa.
Oh, hay eedo Shruti.
Okay.
Asxaabteedaan nahayno. Hay.
Amastayd.
Maxaa ku dhacayne? Ma bahadloosabe. Shruti, hooyadaa ogtaa moogtaa adiga?
Aniga ma aqaano. Aabbahay waa inaan weydiiyaa.
Sabab laakiin ma aqaan.
Hooyaday waa taa sawirkeeda, mar horeyna dhimatay.
Kaaladii baxar maarata inaana gelisid waxyaabaa ku hadlaysid ka fiirsayaa.
Maya, waxbaa ka welwelin, aniga maba kala jecli.
Gurigayga markaa soo geshid dhinac walba waad ka arkaysaa, laakiin adiga qolkaas soo galan oo keliya noo muuqdo, bannaanka ma aragno.
Soo bax bannaanka soo arka.
Saas miya?
Meeshan waa hoolka.
Saaxiibo, waan bixinano.
Ma aamusi kartid?
Halkaana waa aniga qolkayga. Kor u soo kora. Meeshan waa fadhiga. Ugu dambayntii meeshan waa qolka aabbahay.
Oo. Sawir aad u qurux badan. Kofi iyo sawirkan ma kula tani isku soo baxayaan? Kafe ma la soo diyaarin kartaa?
Haa, sawirka sii fiirsadaya, anaa soo diyaarinaya.
Waa mahadsantahay. Idileeno wax ku dhimo
Orod adiga bannaanka istaag, dadkana naga hubi.
Saaxiibo, baxar la igelinaysaa.
Soco soco, hadalka maqal.
Oh, ya. Waraa Zabu. Zabu, Zabu kaale.
Wa Maxaa la qaylinaysaa adiga kaalama waalat?
Ma gelis. Xoogaa kaadi may.
Warkaada haddii ay ku haysa suuliga maa gashidna?
Ee asaga inuu imaado waanu markaas linkaadin karaa.
Asagee? Fiiri, kan maa ka hadlaysaa wuu imaaday.
Ah, iska bax marka adigi aduuba asaga.
Waxaan baxaya malahan aan ku dhahay soco.
Fiiri saaxiibo, inaan kaadiyaan rabo mogtaa, kaadida buu cushumatay. Wixii kala xaliyaa.
Adiga meeshan waxaad u timid inaad wax ii sheegtid. Ii sheeg, waan kaa dhegaysanayaa. Waa iska caadi. Wax walba aad rabtid waad ii sheegi kartaa adiga.
Meeshan aniga waxaan u imaaday
Ii sheeg, hee.
Laakiin shuruutii.
Haa.
Warasabu.
Markan looma baahno Naayag inuu naga baxsado. Meeshiisa waa inaan ku dilnaa.
Waryaa yaadhu, kan meeshaan iska imaanaya guriga hooyadiis miya? Waa iska imaanaya, waan iska baxaya. Doqon iga dheh.
Haddaba ha loo sheega asxaabtoo dhan ha isdiyaariyaan. Arrintoodii lagu dhegaystay soo maahan?
Haa.
Adiga haddeertaan hal qof gruubkan ka tirsan halkaas u dir, kadibna ayaga way dilayaan. Haddayna wax samayn looma baahno, laakiin kordhow waxaan go'aansanaynaa Naag kow inaan ka siino.
Waraa yaadaf, u sheeg asxaabteena ha isdiyaariyaan.
Waraasibu, kaale halkaan imow. Adiga saaxiibtaada waxay ku dhahday dib iigu soo laabo.
Xiriir fog nagama dhexeeya, laakiin waa saaxiibtay oo keliya.
Hay, dhib malaa, waa iska caadi. Hay hay. Ukaadi, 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 kaale, kaale. Calankeena Jackson inaad xirato waa ma fahantay? Qoorta gasho marka.
Aad uu qurux badan yahay.
Hay, socee.
Waryaa, ma xishoonaysid miya? Waxaad doonta miyaad iska samaynaysaa? Adigana si fiican ii dhegeyso. Mar walba dhegahayga waxay maqlaan adiga dhibaato inaa halkan ku wadda, balse ogow mar kale haddaad samayso waan ku xiraya.
Mudane, dadka waxay qorshanaya inay dilaan. Codkooda anigu waan ku hayaa.
Abus! Labadiina hadeertan warqad dacbaha ayaan iga qoraya.
Saaxiibow, maxaa kugu dhacayna? Wejigaaga waxbaa ka khaldanay, see waxu jiraan?
Ma iigu ciyaaraysa adiga?
May saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Taleefankayga taliyaha ahaayo ma aqaan wuxuu ku samayn doono, laakiin aniga cabsi ayuu Maya, maya, shalay waxaan arkay naceebkoo ii qaba aniga.
Wax saas ee ma dhacaya, niid kheyr sheeg. Sidee saas u dhihi kartaan? Adi ii sheeg bal.
Naayaa shalay soo weeraranay, kadibna taliyaha ayaa i badbaadiyey. Haddii kale waa la dili lahaa.
Oo kaali, naag ma ku soo weerar? Nakeen Anaga cashir u soo dhigaynay.
Ukaadi saaxib, asima meel fog aadaya, jaamacaddu nala joogaa soo maaha. Laakiin aniga taliyaha oo keliya aan xasuustaa. Wax walba igu qaadato badbaado waa inaan sameeyaa. Wax walba ha dhacaan. Shurati, Shurati, runaantii adiga waa isbedeshay, meelaan kaa raadinin ma laha. Isaa kuu raadinaya daal ayaan dareem. Intaan maxaad u samaynaysaa adiga?
Ma sidaasaa? Waxaan u maleynayaa arrin muhiima inaad rabtid inaad ii sheegtid, weliba ii raadinaysid. Okay, ii sheeg hadda.
Markii ugu dambaysay waxaan ku dhihi rabay, haddana waxbaan ku dhihi rabaa. Beri waa dhalashadeeda.
Waaw, adiga dhalashadaada ah. Okay, xalfadda goormee waay?
Hadiyad noocay ii keenaysaa?
Berito waa dhalashadeeda. Hadiyad noocay ii keenay marka?
Tuu.
Ay, waqtiga aad u xumaahay.
Waxbaa ka cabsanin. Aniga midaasoo kale kuguma samaynayo. Waa hadiyaddii ugu horreysay oo labadeenna aan wada kulannay. Wax walbood i weydiisatid waan ku siinayaa. Maxaad iga codsanaysaa?
Miyay siinaysaa? Ma hubtaa?
Haa.
Ballan miya?
Ballan waay.
Runtaada?
Waa runtay. Maxaan kuu keenaa?
Miyay hubtaa? Okay, hadda saas dhahday.
Okay, hadale, maxaan kuu keenaa? Maxaa iga codsanay? War muwaalantahay adiga? Maxaa waay waxaad i weydiisanaysidna sabab?
Markii hore baan ku xisaabtamayay. Lacala in dhib adiga kugu tahay ha isku dhibin.
Adiga waxaad rabtaa hadiyad dhalasho, anigana waan kuu keenayaa.
Okay, hadday saas tahay, qofku ugu horreeya ila kulmaayo adiga waa inaad noqotaa saacadda 12 markay tahay.
12 saac sideen wada kulmaynaa? Aniga aabbaheeba guriga joogee.
Waa wada kulmaynaa, ilaan ballantaas adiga qaaday soo maaha?
Laakiin
Waan ku sugayaa Shurutii, ii soo dhaqso, 12-kan noo ballan ah.
Inaad qaybta B maamusho ayay ahayd ee ma ahan inaad foodo abuurto. Adigana sidoo kale waxaa lagaa raba BS inaad qaybteeda maamusho, ma fahante? Mideeda kale waxaad ogaataa idinka haddii aad dagaashaan 5 rub ilaa 100 rub baan idinka qaadayaa. Dagaalkan waxaa la rabaa inaad joojisaan. Mideeda kale anaga waxaan leenahay cadow, cadowgaasna waa dhalamanjib. Lalka shan iyo gacanshaalaha inay isdagaalaan ma ahan, gaashaalaha iyo jaamacadda inay isdagaalaan ayaa loo baahan yahay. Midda kale idinka inta caawo gaangistirnimadiina waa inaad qarisaan. Laba gaangistatiin waa idin ognaa, laakiin waxyar u kaadiya.
Waxay ahaataba wicilkaas warqadan ugu
Hadda waxaan tusaynaa jaamacadda waxay tahay.
Halo, waa ku maqlaa.
Adeer Axmed, ma bilowdeen?
Hadda ayaan kicinay, 20 daqiiqa kadib laakiin waa tegaynaa.
Waayahay.
بس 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 يا أخي أحمد، أحمد، ترتيب يا أخي، ترتيب، ترتيب يا أخي.
Taliya kaale, soo bax, baabuurkan gal.
Soo fiiri.
Dhaqso.
Waxay yihiin soo ogaada.
Waaya.
Halo.
Gabadheeda, aniga waan soo daahayaa, waqtigaan qaadanaya. Adiga raashin cun, kadib seexo.
Waayaha, aabbo.
Dadka halkan maamulka ah CC kamerada u baahnaa waa in lii furaa, u sheeg. Eriyadan kamerada ku xiran tus.
Xogaha waa mugdi maadaama leerarka ay maqan yihiin.
Dhibaato ma laha, midda kale tus dhaqso.
Waayahay taliya.
Kaamirada afraad zoom ii soo dheh.
Walaalka baashiya wesnad bacigiisii.
Iyadoo diyaarsan gacanta ka saar.
Maadaama unuka meehan hadda aan imaani kama u baahnidbo. Soco bacaawiyaw.
Taliye, kaamirada toddobaad zoom ii dheh.
Hay walaalka, afar xaboo sigaara ii dhiib.
Intee gelinayna marka?
Waryaa, anaa ku haya meelgeliya, soo soco. Dulliyo soo soco.
Isida.
Kaalsaanna maxaa uu soo daahday? Cabitaanka dib la furi karo anaa mar hor furi lahay be. Asxaabtaa lasoo kulmaysa aaba ii sheeg bal.
Asxaabta?
Abo.
Yaway ay walaalka.
Walaalka.
Waraa, aawa asxaabtaada oo aad la soo kulmaysay ii sheeg.
Maya, maya, asxaab ma aha ee qof saaxiibtay ayaa la soo kulmaya. Maalmaha dambe gaashaanla gabadhiisa isku haysanaa.
Chemistry commander si xuna loo garaacay.
Ha la garaacay, naga daaya, anugu mashquulin.
Filimkani waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Halo.
Halo. Taliyaa miyaa qofkii la hadlaayo?
Waa asaga.
Tali, magacayga waa Sabu. Waxaa iga maqan iPhone weliba madow ah 89.
Waxaas baa qaanay. Ii sheeg waxa ii sheegi rabto, soo hadal. Dhaqso, hadalkaaga maqshay.
Ma sidaasa? Waayahay, haddaba hadalkayga si fiican u dhegeyso. Bistooladaada ayaan ku siin, adigana taleefankayga waa inaad ii keentaa. Aabbaa bistooladiisa ayaan u baahanahay.
Ya.
Ah, ila yaabin, waxaa rabaa filmaanta kaabooyda inaan soo matalo. Bistooladiisaan xoogaa soo isticmaala, kadib waan kuu soo celinaa. Marka wax kale ma dhacayaan.
Adiga soo hadiyaddaas ima weydiisan, anigana waan kuu keenayaa.
Waryaa, sidee ku soo heshay bistooladeeda? Yaana ku kan ii sheeg.
Sheeko dheer waaye. iPhonekayga ii keen, bistooladaada qaado.
Taliya, akhbaar TV-ga laga soo deynaya.
Waryaa, TV-ga daaro.
TV ma haysto maanu he.
Waayo, YouTube-ka fiirso.
Okay, janaalkee?
Kanaalkaa doonta fiirso.
Dil xun ayaa magaalada ka dhacay. People Group, ardayga uu hogaamiyaha u ahaa Fikenata University, Batanayak Ilyas Nayak.
Hogaamiyaha People Group ayaa la dilay, waxaana lagu dilay gaashaanlaha bistooladiisa. Midaas la socda idinka. Arday gruubkaas ka tirsan ayaa waxaa lagu dilay meel aad iyo aad u xun. Ilaa iyo haddeertaanna meydkiis waa la baarayaa.
May tali, in kiiskan aniga wax lugaa kuma lihin.
Aniga waxba kama oga middaa, balse qof walboo dil geysta hadalkan ayuu ku hadlaa.
Mi maqashaa? Dadkan bistooladda maqan kuma lagu lahaa, saa darteed dhammaantood iska fasax.
Hogaamiyaha student group ayaa la dilay. Dadkana waxay isweydiinayaan waxyaalo fara badan. Bistoolada lagu dilayna bistoolada gaashaalaha lahaa.
Naayag waxaa la leeyahay kumistirka ayaa dilay. Ardaydana way bannaan baxaysaa, asaga inuu ka dambeeyey ayay u maleeyaan.
Tali, waxaa la socota aniga arrinkan waxba inaanan ka ogeyn. Bistooladaadana dib ayaan kuugu soo celinayaa.
War badan aniga ma doonayo. Bistoolada kan kadibna xabsiga imow. Aniga haddii aan doono waxaad ogaataa sida ugu dhaqsiyaha badan waan kusoo helaa, kadibna jeelka ayaan kusoo gelinaya.
Tali, laakiin aniga xabsiga sababta ay geenaysa maxay tahay? Waxaan ku dhahay bistoolada aan kuu soo celin, arrinkan waxba kama ogeyn.
War badan aniga uma baahnin waryaa, bistoolada qaabka kusoo heshay ayaan u baahanahay. Afkii maajuuqda kaa gabay, maxaa u hadli leedahay? Bistoolada ayaa xaday oo gaashaanaa lahaa. Nin ayaa ku dishaa deertaana taleefanka ayaa gaashaanaha kala kortamaysaa, soo maaha?
Cadaalad baan u baahannahay. Cadaalad ayaan rabnaa. Cadaalad ayaan rabnaa. Cadaaladaan u baahannahay.
Walaalka.
Ahlo walaalka.
Soo hadal walaal.
Walaal, aniga shrutii waxaan ka codsaday bistoolada aabbaheeda inay ii keento, laakiin hadda sheekada way isbedeshay. Bistooladaasa wax lagu dilay. Talyaana wuxuu igu leeyahay bistoolad keen, kadib xabsiga ayaan ku geynay. Hal qof oo keliya garab isii karo waa walaalkii shan.
Waraa, aniga waxaan ku leeyahay kiniisadda aabbaha ka shaqayso si dacwadaada loo dhegeysto, ma fahanta?
Walaal, laakiin
Haddii booliskan lambarkan tixraaco, ogow labadeena xarig ayaa nahay.
Dhegeysta laakiin.
Ha isoo wicin mar kale, taleefanka jar.
Mahendar, lambarkan ayaad qoranaysaa. Familkiisa, asxaabtiisa intaba ii soo raad adiga. Waad fahamtaa? Tali.
Arjun Faasudef, see wax u dhacayaan ii sheeg.
Waxaas lug aan ku leeyahay habeeraatee ma laha.
Naik xabadaha lagu dilay biskoolada taliyaha ayaa ka imaaday.
Cadaaladaan u baahannahay anaga.
Naik waxa dilay waa taliyaha. Sidee biskoolada ku maqnaan kartaa? Biskooladiisa sidee xabadda ugu dhici kartaa?
Mataqaanaa ii sheeg.
Taliya ma aqaana.
Waaya, media waa inaad xalisaa.
Dhibaato male, waxaasoo dhan aniga ayaa soo afjari doona.
Ardayda ayaga ayaa ka waalayaan.
Sababtoo ah waxay leeyihiin isbatooraha biskooladiisa waay. Waa inaad xalisaa marka.
Waaya.
Adiga walaal hadduu kula dhalan lahaa waxaan u bixin lahaa Bujuu Baabu. Hadda taleefankaaga cusub waxaan u bixinaa mataqaanaa Bujuu ka war wiilkayga.
Hooyo.
Taliye, Subuu teleefonkiisa wuu daaran yahay.
Hala raadiye dhaqsada.
Lamarkaa isoobac ayuu noqon karaa.
Soomi, Subu aaway?
Shurtii waa sii qof kula hadlaya. Arrinkan wax lugaa kuma lihi aniga.
Horta middaas iska ilow. Laakiin dhibaataa dhacayso haddii aan aamusnaano. Soo qaad kadib meeshaas ayaan geenaynaa.
Waayahay.
Meesha uu jooga ma hesha ii sheeg. Qofka oo la hadlayaa waaye.
War degdega ayaa ka soo baxay dilkii loo geystay hogaamiye Naayag. Booliska ayaa waxay soo saareen cod la duubay, ayagoona ku eedeynaya magaca qofkii ka dambeeyey dilka ee Subaraaw.
Bistooladaada aniga ahay. Taleefankayga ii keen, kadibna bistooladaada qaado.
Gayatri. Gayatri.
Bistooladaada aniga ahay. Taleefankayga ii keen, kadib bistooladaada qaado.
Sababta gaanshaalaha ee u maqan tahay bistooladiisa. Naayag dilka loo geysta waxaa ka dambeeyey Subaa, wax walbana waa la cadeeyey, booliskana asaga ayay raadinayaan. Sabu asaga wuxuu dilay Naayag.
Subu, waa wax kuu ron bistoolada dhig.
Aabo.
Hay waryaada, dhankaas ka bax idinka.
iPhone madow 12 series 64 GB 89.39 saanoo kale oo ahay keyga.
Waa mahadsan tahay walaal.
Dilaagu waa idinka baxsaday, midaasna run miyaana?
Waa run midaas, balse bistooladda oo dilka ku geystay gacanta ayaa lagu soo dhigay waatana.
Laakiin Sabuu, biskooladan siiyey waxay ahayd biskoolad khaas ah, laakiin middaa mid lagu shaqeeyay bay u eg tahaye.
Shuruutii bistool madow ayay ii keentay. Bistooladan kalar kale ee maxaa waaye?
Haddaba i dhegaysta, dilaaga wuu baxsaday, balse gordhow gacanta ayaa lagu soo dhigi doonaa. Ha ka cabsanina midda.
Sidoo idinkaga baxsadayna?
Wuxuu ku baxsaday ninkaasi dad fara badan ayuu ku dhex
Waxaan maqalnay meesha lagu kulmo gabadhaada inay joogto, maxaa ka jirana?
Taas waxaan u malaynayaa shil in ay tahay iyada midda.
Taliya, mid haddaan ku weydiiyo, gabadhaada iyo ninka wax dilay way isku dhowaayeen, hal kolejna way wada dhiganayeen. Marka iyada ma la dhihi karaa kiiskaas lug ayay ku leedahay?
Mr. Raul, si fiican ii dhegayso. Waxaad ogaataa qofka dilka geystay qof walba u dhow inuu gacan ku lahaa ama lug. Midaasi mid la caddayn karaa bay raatay ma lahan. Ogow, isku kulaj oo keliya ayay ahayn, gabadheedana arrintaa luguma laha.
Mudana, su-aasha ugu dambeysay.
Soo daa.
Taliya, bistooladaada in la waayo dilka naag kadibna ayada gacanta lagu soo dhigo, middaas sheekale soo qorasoo uma ekana.
Idinka run ahaantii qoraayaal haddii aad tihiin, wixii maskaxdiina ay maagto keliya ayaa qortaan. Macsalaama. Hal arday oo keliya ayaa soo qaban weysa doqonyo. Halo.
Haa, anigaa dirtan wasiirka ay soo wacaya. Teeda kale adiga waad la socotaa soo maha meediyaha gabadhaada markay lug ku leedahay arrintaa inay ogaadeen meel ay kiiskaas dhigteen. Marka annaga ma rabno waxyaabaha inay saameeyaan.
Taliya, saas waxba uma jiraan yaaqe.
Warniyo, middaas annaga muhiimay noo tahay, waa inaad soo xalisaa. Xidig iyo biladan ka soo bilaawna, ma rabno sharafteena inay hoos u dhacdo.
Waaya Taliya.
Saad u aamusay oo kale ayaan anigana u aamusay, meelaan ka bilaabana waa waayay. Laakiin runta jirta ah, su'aasha adiga maskaxdaada ka guuxayso isla taasoo kale anigan inaan isweydiinayo.
Raashin ma cuntay gabadheeda? Ii sheeg bal.
Maya.
Okay, dhibaato mala, waa soo laabanaya, waan isla cunaynaa, okay?
Aabo, waa aniga Sabuu qofka biskooladaada siiyey, laakiin maaha Naayag biskooladii lagu dilay oo weliba shaqada lagu qabanayay. Aniga waxaan siiyey biskooladaada khaaska ah.
Bistooladda aad u dhiibtay midaan miyaana?
Biskooladu saaka gacanta ku haayay, haddana gurigeenna haddii ay taalo, aabba, middaas waxay kuu caddaynaysaa asaga maskiin inuu yahay. Waxaa laga yaabaa biskooladda aniga aan siiye darteeda halahan oo dhan dhibaato inuu maraayo aabbo. Ilaa yaraanteeda ilaa ay haddeertaan waxaan ku arki jiray dareeskan adigoo wadatid.
Mana laga yaabo been inaan kuu sheego. Waxaan u malaynay gabadhaada Shuruutii inaysan aqli lahayn, waxna aysan fahmaynin. Laakiin hal mid ayaan isleeyahay. Wiilkaas xiriirka aan la sameeyey aabbahay ma laga yaabo dhibaato inay ku noqoto. Aniga aabba uma malaynayo waxaasoo dhan waxaad ugu samaynaysid inay sidaas tahay.
Shuruutii waa caddayntii labaad oo weliba gacanteeda aniga aan ku hayo. Miidiyaa run ahaantii inaa u dhiiba ma doonayo, balse waxaan ku dhihi lahaa ninkaas haddii uu ku aaminsan yahay sharciga ha isku soo dhiibo, arrintan wuu ka gudbayaa. Ma fahanta gabadheeda? Xiriirkan iga dhexeeya waxba igama gelin, balse xiriirkan dartiisa baxrana u gasha ayaan diidanahay gabadheeda. Waa difaanta umalena hoo qabso marka.
Booliska dilka ay Naayag u geysteen ayaa ardaydoo dhan kasii xanaajinaya. Basaskii iyo waxyaabihii oo dhan ayaa la gubayaa. Booliska wuu ku guuldareystay inuu ilaaliyo.
Mudane kaniini.
Aniga dowladdaaba muhiim iyo
Maya, kan waa kaniiniga sokorta.
Oo saas miya?
Mudane DGB ayaa halkan kuu joogo.
Taliya.
Inta fiiri.
Ardayda waxay caawinaad ka helayaan ama garab dowladda mucaaradkeeda, ayaga ayaana garab siinaya, wayna kasoo
Fiiri waxa dhacayo, mucaaradkii ayaaba soo galay banaanbixi oo weliba taageerayo. Warheer, adigu waa taqaanaa sida lacag loo qaato amaba loo qilqeeliyo, ee ma taqaan sida dhibaatooyinka looga hortago, soo maahan? Haddaba ogaa, doorashadii ayaa soo dhow, 6 bilood kadib doorasho ayaa dhacayso. Waxyaabahan hadday sii socdaan annaga way noo dhammaanaysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa fadhiga ka kaca ee buuqan iyo dhibaatadan ka hortag. Hadday sii socdaan waxay ogaataa sun ayay isku beddelayaan. Inta aysan sun isku beddelin, marka adiga suntaas biyo ku shub.
Tali, Shuruti hal mar mala soo hadli karaa? Shuruti, runtaa waxay tahay qofka kuu dhow haddii aadan la wadaagin waxyaaba adigaa jeceshahay, dhibaato in ay imaan karto. Anigana sababta bistooladan ku weydiiyey wax kala maysan ahayn ee taleefanka ayaan aad iyo aad u jeclaa. Waana ogahay taleefon adiga inaad neceb tahay, xitaa hadalladiisa qof inuusan kugu soo qaadi karin, balse aniga game ayaan ciyaaray. Geemkaasna wuxuu ahaa aabbaa inaan ku xujey karo bistooladda inaan siinaa, kadibna taleefankayga dib uu iigu soo celinayo. Tan taleefanka haddii aan ka soo gudubno, aniga weligii iskuma aana dayin adiga qalad inaan kaa galo ama dhibaato aan kuu geysto. Midaas waan hubaa.
Waan ku jeclahay. Sabo, aniga marnaba ma aaminayay inaad qalad samaysay adiga. Hadalkaas markii aan ku dhaha kadib, aniga maba aqaano wax aan ku sii dhaho.
Tali, asaga halkan ayuu joogaa.
Dad badan ayaa isbitaal la dhigay. Wasiirkan wuxuu leeyahay arrintan waa in lasoo xaliyaa, sababtoo ah wuxuu dhahay Qofka xaaladdaas ku jiro qof weyn ma ahan, waa iska biidhobiidho. Sidaas darteed adiga waxaan kaa rabaa arrintaas inaad naga soo xalisid, sababtoo ah haddii ay nagu dheeraato annaga midaas dan nooguma jirto. Wax walba sameey, go'aan gacantaada ku jiro arrintaasoo keliya waa inaad naga soo dhamaysaa.
Waayahay.
Neehow yaabaa leeda gabar hadday ku soo wacdo adiga ma iska imaanaysaa kaa leh adigoona waxba ku fikirin. Haddeertan adiga adduunkao dhan maxaa la lahaa, magaaladoo dhan adigaa lagu magacaaya, caana noqotay, meel walba waa lagaa sheegaa. Laakiinse hal midaa samaysay, hal midoo wanaagsan, midaasna waxay tahay mataqaanaa gaashaanlaha gabadhiisaa jecel ku abuurtay, midaasaa kaga guulaysan kartaa sida ila tahay, waa fikir ahaanteyda. Maxaa yeele gaashaanlaha gabadhiisa si xad dhaaf uu jecel yahay, noqdo ducufkiisana way noqon kartaa. Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa intaada wax samaynin ka hor ka fikir. Gaariga ka soo deg. Bil ha ahaato ama sanad, haddii macquul tahay cidna ha la xiriirin.
Intaan ma kugu filan tahay mise 12 kale ayaan ku daraa? Askari haddaba la soco aniga aqoon inaan leeyahay misna aan bartay qaabka wax loo saadaaliyo. Dhirirkaad waa 6 fiit, anigana waa 62 fiit. Tan kale, haddii aad isku dayda lacalla inaad disho, waxaa ogaataa ardayda inay kuugu bannaan baxayso. Ciidanka waxaa laga rabaa qof markuu kabaxsanayo 14 tilaabo inuu u jiri karo. Taasi ma samey aniga jawaab waa maysoma. Uma aan imaan iyada ama kalsoonida iigu qabto.
Taliya, mar kale ayuu baxsaday ninka odayga ahaa.
Waayah, waa inaad official ka dhigtaa.
Ninkii dilaaga ahaa oo nig dilay, waxaad ogaataan run ahaantii akoonkiisa 1.75 koror ayaa run ahaantii lagu soo shubay. Cidda ku soo shubtay cid kalena run ahaantii ma naqaano. Waxay u eg tahay lacagtaasi in uu dhacay, balse waxaa loo baahan yahay ninkaasi dilaaga ah gacanta inaan ku soo dhigno. Haddii loo baahan yahay shicibka anaga garab waa in ayna siiyaan, kadibna ninkaasi gacanta waan ku soo dhigi karnaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Ku soo dhowaada dadweyne, waxaad dhihideedaan idinka ayadii taallaa.
Waa kaasaa asiga.
Keen, keen.
Sabax.
Ay daba taagan aniga.
Laba nin ordaysa ma aragteen?
Intee ka baxeen?
Fiir, aniga waa kuu sheegay arrimaha booliska baxaan ku dhahay. Shalay arrin bistooladay ahayd, maantana 1.75 karoora la sheegaya. Teeda kale, warqadii kugu xiri lahaayeen waa keenay, waxay kugu sameyn lahaayeen aan ka fikroya ani.
Bistoolada sababtaan u qaatay wax kale ma aha. Waxaa raba aniga taleefanka inaan ku badashto. Kadib waxay igu soo eedeen akawnkayga 1.75 karoor inuu ku jiro. 9 bilood ayaan ku dadaalaa taleefankaas sidaan ku iibsan lahaa. Lacagtaas marka ma kula tahay inaan haysan karo? Waxyaaban ay igu dhacayaan aniga.
Markii bacda waxaa ula kulmay Jintaas Barkaas. Teeda kale, usiga waxaas ka shaqeeyaa computer development. Haddii tuu tagta usaa ku caawiyaa.
Hooyo xaaladeeda iga warnaabo.
Koofida xer adiga hoy. Suunka badbaadada xer adigana maxaa ku daare?
Sabu.
Saaxiibada waa mahadsantahay.
Saaxiibow, waxa meeshan ka dhacay aniga waan fahmi lahay, waana ku cabsanooya adiga. Telefoon dartiis ma waxaan oo dhan u maraysaa? Maxay tahay sababta kugu kalifta adiga telefoon dartiisna waxaan dhan u samaysay?
Xaggayga taleefon oo keliya kama hay saaxiib, ee waariyadeeda. Asina waxaan arkaa mar mar ka dambaysa aniga inuu igu ciyaarayo. Kulley ma aqaan inuu ka xun yahay in kale. Maadaama gabadhiisaan la saaxiibay, xitaa wuxuu igu sameeyey akawnkayga ayuu ka dhigay lacag badan inay ku jirto, lacag aan weliba haysan aniga. Marka ma aqaan xaaladda meeshaan ka bilaabi lahaa iyo
Filimkani waxaa lagu Astaan Films.
meeshii wax ku dhamaan lahaa intaba.
Yaad rabtaa adiga?
Walaal, biisa ayaan wadaa.
Ee aniga maba dalbane.
Waxba kuma jiraan.
Xaggee u socotaa adiga waryaa?
Waxaan ahay wiilka Sarvinaas.
Oh, Subu miya? Aabbahay soo wacay aniga mar hore.
Walaal, garab ayaan kaaga baahanahay aniga.
Shaqadan maanta anaan haysto 10 sano ka hor aabbaha dartiis ayaan ku helala soco. Balse maanta haddaan ku caawiyo, shaqadan aan haysto waan weynaya aniga saaxiibo.
Waaba sababtan kuugu imaaday soo maha. Waa inaad i caawisaa. Garabaan kaaga baahan muhiim
Maxaa kugu dhacay? Waa ku barya bas. Haylo xun yaqay.
Wax waa inaad ii samaysaa.
War shukumaanka waa iga dhici rabaa yaqay. Waa ku barya sii daya, si wax ka yihiin. See camalkan. Qarasto bay uu ku xiri bakane iga tagadhe.
Nambarkan aniga ma lihi. Xitaa akawnka anigii ma furno. Bangigaas waxaan xasuustaa hal mar oo keliya inaan tagay.
Taliye, Jandar Baraan waa maamulaha bangiga.
Sabuu lacagta meesha loogu soo xibilo lamarkaas ma ii sheegi kartaa adiga hore ah?
Satya Narayan yaaway, laakiin xaguusa naga soo galay akoonkan?
Satya Naaran waxaa iga soo ogaadaa.
9 sano ka hor hadduu dhintay, akoonkayga ise lacagtiisa loogu shubaynaya.
Satya Naaran Sabuu awowihiisa miyaana?
Laakiin awowey ma ahan soo mahanig.
Saxiixyada iyo caddeemaha oo dhan halkan ay ku qoran yihiin laakiin.
Moobeelka lacagta laga soo xibilo nambarkiisa u baahanahay.
9346890145.
Lambarka aad wacday lama heli karo, fadlan waa mar kale.
Lambarkaa waa lama heli karo leeyahay mar kale.
Ma arki karaa akoonka qofkii la saxiixay?
Oo haa. Magaciisa waa Fikaas.
Xagguu degan yahay? Vikas! Vikas oo ku salaamay. Subu ayaan ahay.
Hay walaalka, maxaa jira? Ana horma ii taqaanaada ii sheegbo.
Waabada kulan haa, soo xasuusa bangiga isku taga Qurbaan. Hay?
Yaa.
Haa, waxaa laga yaabaa ani ada inaan ku kulana bangiga wax ii saxiixina idhahday. Marka hadda waxaan rabaa ciyaaraan rabaa inaan aadsado ciyaara aan leeyahay. Idhaaf abo, war badan ma geli kari. See camal sankay dhan dhiigga
Aqoon iyo ma lihid, laakiin arday ina ahay waa la socotaa soo maaha? Yaa ku dhahay waxyaabahaas ku sameeyey? Ii sheeg dhaqso.
Waa ku tuuga.
Yaa ku soo diray?
Abo dhar guduud waxaa isoo diray ani qof kale maaha. Ansaari adha wax walba sameey. Ha, Ansaari dharbax shalay la isku dhufaa sanka dhiigka imaadaya see camal. Ninkaas akoon badan is igu saxiix. Qof walba wax u saxiixina 2000 isku sii hay. Aan hunguri la iwadi wax kale ma jiraya.
Adreeskiisa aqoon muu leedahay?
Fakar bastiya la abo. Magaarkii booli street number 7, dabaq number 16, irida 25. Control roomka Sabu Makar Basti Fakar Booli All City ayuu joogaa.
Waayahay, hay waraa diblayaal, soo dhaqsadana keena.
Waryaa doqon, adiga inaad dhimata maa halkaan u imaadayna ii sheeg ho.
Magaciisana la dhahayay Saabuu. Magaalada ayuu iska wareegayaa asagoo iska dhigaya delivery. Kaamirooyinka ayaa laga arkay. Qof walba waxaa laga codsanayaa ninkaas. Qofkii soo arka booliska inuu la soo xiriiro si uu booliska ninkaas u qabtaan.
Argagixiso maata waxaanu taleefon waa maxwariyaa.
Waxaan rabaa in Ansaari gacanta inaan ku soo dhigo, laakiin waa iiga baxsad. Waxa samayna ma aqaan.
Aniga sida eesha camal ah mise aabbaha garab kuu siisa anigii welilid wareer macquul ma saarabta inaan kugu shaqeeyo sida aad rabtana iima isticmaali kartid.
Hal mar taleefankaada mii dhiibi kartaa? Walaal, waa ku baryaa, markaanoo keliya codsi waa.
Iyo badana kan kaalmal iisoo diray aniga.
Hadda ayaan fahmay. Taleefanadan hal meel ayay ku wada xiran yihiin, hal meelna waa laga wada maamulaa. Bangiga akawnadiisa haddii aan ogaano, wax walba way noo caddaanayaan. Adiga ma isku dayi kartaa akoonkaas? Ma geli kartaa adigoo raalli ah? Micniga bangigan ka wadaa, hakar ma ku samayn kartaa?
Sharciga bangiyada adiga aqoon buuxda uma lihid. Akoonnadaasna annagoon fasax weysan ma fiiri karno. Midaasna waxaad ogaataa waa dembi aad u weyn.
Haddaan dembi ha u arkin adiga, waxbaan xalinoona anaga, taas u fahan.
Oo kaale, sida saaxiibka kursiga aad kula fadhiisata miyaad doonaysaa anigana xabsi inaan kula galo waryaa?
Walaal, waa ku baryaa. Qofkuu yahay ma aqaan aniga, laakiin waa arday.
Lambarkiisii sheeg.
9010761143. Aqoon ayaan u leeyahay. 9703761143. Arday waa midkan.
Midka kalena ii sheeg.
Okay, 9704476247. Kanna arday waay. Sidoo kale kanna waa arday.
Midaana iskama dhici karto ee ku talagal ayaa loo sameeyey. Qorshaha sidan u weyn qof ayaa adiga ku soo dhexgeliyey.
Si wanaagsan kuumana fahmin.
Akoon aan lacag laga bixin weligaa maqasha adiga?
Maya.
Qofka akoonkaas iska leh haddii uu dhinto, waxaad ogaataa lacagta akoonkaas ku jirto lama isticmaali karo, cid la soo bixi kartana ma jirto. Balse si fiican haddii looga shaqeeyo, 10 sano kadib waxaa laga yaabaa lacagtaas in la isticmaalo oo lala soo baxo.
Sidee?
Akoonkii hore fiiri. Akoonkan waa akoonka adiga lacagta aad ka heshay oo lagaaga soo diray. Si fiican u fiiri taariikhda iyo xilligii lagu soo diray. Ardayda mar walba akoonnada lacagta loogu diray waxaad ogaataa inay yihiin akoonno aan shaqaynin amaba dadkii lahay aysan nooleen.
Dadkan oo dhan waa ay wada dhinteen. Burcdaasna waxay ku dadaaleen saxiixyadooda dib inay u raadiyaan si akoonnadooda dib ay ugu furaan. Marka hore waxay samaynayaan aqoonsiyada ay ka qaadanayaan, aqoonsiyadaasna koobi ay ku samaynayaan, kadibna waa ay daawacayaan. Waxay ka samaynayaan dukumiintiyo u gaar ah. Dukumiintiyadaasna waxay u isticmaalayaan bangiyada inay ku dhacaan. Markaas waxaa fududaanayso wax walba fake ah qofba qofka kale inuu usii gudbi karo, weliba asoo saxiixiisa isticmaalayo. Bangigii la horgeeyana waa uu iska aaminayaa. Dadkana arrinkaasoo ay ku wareeraan waxayna u malaynayaan ardaydii wax in ay dhacayaan. Shax xirfadaysan ayay ciyaareen burcadda.
Laakiinse aniga waxaan fahmi lahaa sababta ardayda ee ayaga ugu taargaraynayaan.
Si ay dadka u badsadaan dad badanne jaamacadaha oo keliya ayaa laga heli karaa.
Oo waan ka xumahay.
Qorshahan oo dhan hadda ayaan fahmay.
Naag sababta loo dilana wax kale ma aha. Arrinkaas ayuu ogaaday. Haddana aniga ayay dabagal iigu hayaan, waxayna rabaan inay dilaan sabab, laakiin yaa ka dambeeya? Shurutii, qorshahan waa mid diyaarsan. Qofaan igu dhex lifaaq aniga.
Axmed biskooladda asagaa guriga keenay. Wax walbana CC kaamirada ayaan ka arkay.
Runsaada miya?
Aabba, arrintan waa inaan u sheegnaa.
Ma loo baahno, sababtoo ah wuubna dhegaysanaya sooma. Axmed xagguu degan yahay?
Axmed wacbax.
Hay taliya.
Maya.
Eeriyada dhan alabaara dhaqsada.
Hay taliya.
Tali, Sabuu, waxaad ogaataa Axmed iyo Ansaari ayuu dilay, waanu baxsaday.
Zabu, maxaa kugu dhacayna? Soo dhaqsaa igu tiri.
Axmed iyo Ansaari qof ayaa dilay, saaxiib.
Waaye hadda maxaa samaynaysaa? Ii sheeg bal, maxaa samaynaya?
Marwo.
Dhegeyso, lacagtan waa lacag fara badan, manajarka saxiixiisan u baahan.
Hay waaya marwo.
Waxaa la gaaray dooliyaasha xilligii godka mid mid ay ugu soo bixi lahaayeen.
Mudane.
Magacaaga waa Kasarala Satish.
Haa mudane.
Akoon number 85 04 90 00 10 15 49 1. Waa wareey. Ya akoonkan laakiin siduu ku ogaadan afaariisa?
Aabbaa magaciisu waa Satarlaash Satish Kumar.
Aabbahayga 9 sano ka hor ayuu dhintay.
Bangiga fariin ayuu ii soo diray.
Mudane, informationka oo dhammaystiran waa kinaa.
Statementiga akoontigan. Haa, akoonkan safety account waay, macnaa akoon gaare waay. Hadda anaga cash ma ku siin karna, raalaaw.
Sababtaad u qaadanaysid marba warqadaas haddii aad haystid, maalintii intaad doontid ayaad bangiga kala bixi kartaa.
Ardayda waxay bu egtahay aqoonta bangiga inay sii siyaasanayaan. Belo waay. Oo qabso lacagtaada, containerka la bax.
Mahadsanid mudane.
Waliya, telefon naga qabatid.
Mahadsanid marwo.
Aqiil Kumar. Ya. Mudan, xoogaa waxay u egtahay in akoonka macnaha internetkiisa nooga xoogaa ku yidha beri iisoo laaba. Waa ku siinaa markaas kadib. Ha.
Vijay.
Waaya.
Mahadsan, noo shaqeeya.
Mudane, BM-ka khad ku jiro.
Ya.
Macnaheyga waxaan ka wadaa bangi networka khadka ku jira.
Bangiga networkiisa waan dami, waa daari, waxaa laga yaabaa hadda inuu
Waa mahadsantihiin maadaama darta annagaad nala shaqayseen. Labadiina lacagood waxaad samaynaysiin xisaabiyaha ayaad ka qaadanaysiin, okay?
Mahadsanid, mudane.
Haddana martideena xigto iyo qofkii riyadiis rumeen.
Oo biyaashuuna waraabi oo ku salaame.
Xoogaa markii la fiiriyey qaabka iskula laabaysi wejigaaga isma lahano.
Abbo, haddii mid kuu sheego, horena saanle u ahay, haddana qarash badanaaba isgeliyey, ma fahmino? Saanle ahay ii jeedad, ma fahmino? Haddii rabtid adna waa nagu soo biiri kartaa shalalaala shaashalaala.
Saan dhama xasuulka ugu wareejinay.
Haddii rabtid suulsaalka waa u isticmaali kartaa, haddii rabtidna shalalaala waa u isticmaali
Looma baahan, waaba isku egtiin kodhe. Suulkaagan iska laaba, lacagtaada soo qaado, labisku sii gada, bax.
Hoy soco labalabuufyo waa biyaashuuna waraabi.
Markuu arko tiimkan u diyaariyey oo bangigaas wada tageen, misne lacagihii boorsooyin ku soo qaadanayaan, hal mar ayuu kontaroolka tagaya, kadibna madax wareera u bilaaban doona. Khalad inuu sameey ayuu ku fikirayaa. Haddii aan rabno qofkuu yahay inaan ogaano, waa inaan u sugnaa.
Wax walba qaata, aruusada meesha waxbaa ugu tegina. War nacsiyow, taleefanka qabo.
Saaxiibo, sheekada waa fahmi lahay, filinkaaga ma dhicisooyin, waa fahmi lahay ilaa haddee.
Asxaabta, waxaa idinkaga mahadcelinaya maadaama ay caawiseen. Taargetka la socda idink inaadan ahayn ee waa aniga keliya wax arka.
Dhaqaalihii dhan eber waay, wax yaalla ma lahan, wax walba ayagaa qaateen, nacala idinku yeel. Kana telefoon ma qabanaya ka hor, xaaraan xaaraan dhal laga tag. Yaa waay, hay wariya, adiga mi halkan maxaa ka qabanay? Maxaa u baahanta adigii sheeg.
Qorshaha siduu ku socdo.
Booliiskan kuwaca ayagaa information ku siinaya kaadi marka.
Booliska waa asxaabteeda hore. Naayig, maxay tahay sababta u dishay? Maxay tahay sababta magacayga account aad ugu samaysay, kadibna 1.75 karoor aad ugu shubtay? Qofka garabku siinaa rabaa inaan ogaado iyo qorshahaada wuxuu yahay.
Yaanyoorta hadeeba indhoola tahay maaragtay, doolig intoo imaado sankeeda horteeda marmaraa aan ku dhahay. Waxaan adiga ka dambeeya waan la socdaa keliba dhirirka badan leh. Qorshahaagii sheeg, maxaad u baahan tahay adiga? Hadal.
Qorsheyga maarta inaa ogaato?
Ha.
Ma kuu sheega?
Ay sheegin.
Ma rabtaa?
Haarna waay.
Ma kuu sheega? Haye, ma kuu sheega mise way kugu filan tahay? Hadal waryaa, nacasiyo, ii sheegay, dhaqso, hadal waryaa.
Waa kuu sheegaa bas, waa wareer bas. Waa kuu sheegaa, waa kuu sheegaa, waa kuu sheegaa, iga tag, waa kuu sheegaa. Soco, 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 nala soo gaari rabaa. Soco, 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 soco. Xawaare baash. Go. Ah, iga tag. Ah, ah. Nacas yow, teleefonka iga qabo, waa ku soo waca anige.
Xaaladda kugu dhacay taleefon 80 ku jooga anaga sidaan noogu dhigta miyaa waryaa dulliyo bax.
Taleefon oo keliya xaggayga ma ka ah, waa walaalkay oo kale.
Haddii taleefon lagaa xaday sidan aad ugu dhaawacantay, anaga sideen dareemaynaa lacagta aad naga xaday? Ii sheeg waryaa dulliyo.
Ha u hadlin adiga, lacagtaas inaad leedahay oo kale waa walaalkay.
Annaga maa waalan, asaga waa walaalkaada. Asaga intaa dil lahayn adigina ku dilnayaa marka hore wanaagsanaa leed nacla kugu tale.
Walaal, booliis.
Waxaa ogaataan idinkoo keliya aniga inaadan i ugaarsanayn, askarta xataa way daba taagan yihiin.
Waxaan qorsheynaynaa inaan adiga ku dilno, laakiin haddeertaan booliiska ayaa sidaa samaynaya. Soo soc waryaa. Axmed Ansaariya iyo Naayik ninka dili waa asiga, asagoo baxsaroo gacanta anagaa kusoo dhignay. Taliya, waa inaad xirtaa.
Halo.
Annagaa qorshaha keenayna, adigana waxaa rabtaa si beebeen inaad ku qaadato miyaa waryaa? Axmed iyo Ansaariya maalintaa dilayna, adigana waxaa wanaagsaneed kow inaan kaa siino. Dulli ayaa taa madax xanuunan ugu ridayna. Taliya, taliya, ukaad, ukaad.
Xagee noo wadaa? Anaga waxaan sameynay malaha.
Waxaan sameynay malaha yaa Ninka sameeyey asiga waa asigaa dili, waa ku baryaa taliya, ukaad.
Ninkanaa wax walba
Akoomada aan la furin aniga waxaan ka maqlay seedigayga 1 iyo 2 waay. Mideeda kale, ardayda jaamacadda waxay ka qaataan 1000 ilaa 2000. Akoono been ayay u furayaan, waxayna ka dhaadhicinayaan akoonadaas inay shaqaynayaan. Anigoo seedigayga caawinaya ayaa meeshaas akoon ka furtay si lacagtaas aniga ii caawisaya akoonkaasba. Naayaga asiga warkaas ayuu soo ogaaday, aniga isagana saaxiibo ayaa ahayn. Waatan 25-kaaga oo weliba sheerka.
25 aniga iguma filna, 50% rabaa. Wax kale la imooya.
Adiga maxaad ku hadlaysaa muwaalantaani? Aniga iyo seedigayga iyo lakashina ayaan nahay. Maxaan u hara hadda 50 ku
Aniga waxba igama gelin, 50% u baahan aniga. Aniga waxaan rabaa siyaasadda inaan ku biiro. 8da subaxnimo haddaa wax jawaab isii weydo, ogow kulanka guud ayaan wax walba ka sheegayaa, weliba 9ka subaxnimo. Xoogihiinoo idinla bannaanka keenaya, haddaba is ilaaliya.
Subaxaasi anaga waan cabsanaynay, weliba anagoo ka cabsanaynay naayiga inuu warbixinta gudbiya markaas soo sheego. Dagaal ayaan bilownay. Maalinta gaashaanlaha lasoo weeraray, anaga waxaa helnay gaashaanlaha bistooladiisa, gacanta ayaanu ku dhignay. Laba broblem iyo hal xabad. Maalinta ku xigta ayaa anaga lacagta gacanta ka saarayna, waana siinay. Isbatooraha bistooladiisa Naayig ayaa lagu dilay. Naayig markii la caddeeyey in bistooladda gaashaanlaha lagu dilay, Zabuu ayaa dhexda soo galay.
Bistooladaada aniga ahaayo, taleefankayga ii keen, kadib bistooladaada iga qaado.
Zabuu bistooladda asiga waxaa u bedelay Ansaariye, weliba Axmed asigoo ka dhigaya bistooladda shaqada, asigaan nacabi meeshaasna asiga ayaana geeyey. Badbaado darteeda waxaan dilnay Axmed iyo Ansaariye labadoodaba.
Walaalka, annaga Zubuu woona soo ogaaday.
Ansaari!
Sidaasay tahay Sabuu waa la soo ogaaday, anigana waxaan isku daynay Sabuu inaan dilno, sidaas tahayna waa la soo qabtay.
Wax saxa ma jiraan, wax qalad ahna ma jiraan. Lacag haddii timaado, runtii iyadoo keliya ayaa sax ah. Waa difaanta.
Midaas aniga waxba igama gelin. Keliya waxaa ii daran iPhone-kaygii madoowa 12 series 64 GB 89.9.
Adiga inaad nooshaha waa inaad ku faraxdaa. Runtana waxay tahay teleefonkaaga ma haya aniga.
Maya tali, iPhone-kaygii madoowa.
Taliya, si aad dembi u daba joogteen, dembi kale ayaa soo baxay. Zubuu haddeertaa ma dhibanaa mise waa dembiile?
Zabuu ninka lagu magacaabo run ahaantii waa nin sekuuridkaba ka daran iyo Iyo weliba qolada wax baarta Sabo. Run ahaantii booliskeena waxoodan tusay wax aad iyo aad u wanaagsan. Isbuuc asiga ayaa daba joognay, dembiile ayaan ka dhigaynay, balse markii dambe wuxuu soo sheegay mataqaanaan asiga dembiile inuusan ahayn oo tuugo qarsoneed bannaanka uu soo baxshay. Siday ahaataba Sabo waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Bangiga lacag laga dhacay run ahaantii waxay dhan tahay mataqaanaan waa 40,000 oo karoor ayaa laga dhacay. Lacagtaas qaabka loo dhacay wax walba asigaa baari, wuu soo ogaaday, wax walbana asigaa soo caddeeyey. Sabo run ahaantii waa nin wanaagsan, wax walboo ku dhacana waan ka raaligelinaynaa. Idinkana raalli ahadaya, warka meesha ayuu ku dhammaaday.
Markaa wax bedelayna ayaan aragnay, halkaas ayuu yaalay telefoonkaaga kan soo maahan.
Haa, kan waa bujiigayga.
Yaa waaye?
Annaga bangiga ka soconaa, Mr. Subara ma joogaa?
Qofka raadinaysiin waa aniga.
Maadaama iskaankeena soo saarta, bangigan wuxuu ku siinayaa 30 laag oo jeeg ah. Waatana qabso.
Fadlan meeshaan noo saxiix.
Haa ho. Mahadsanid.
Ay, waa mahadsantahay.
Idinkaa mudan, soo dhawaada. Qorshaada xiga muxuu yahay?
Aniga markii aan fiiriyey Instagramka inuu mustaqbal leeyahay, anigana halkaas ayaan ku biiray. Haye, selfie aan galnayaa.
Filimkan